Laayo dhan, wixii magaranaysaa ee Habar Awel ay laysay, wixii magaranaysaa reeraha kale Samaroon ay laayeen, wixii magaranaysaa adigu dee dhammaan wixii askarta meesha joogay dadkii ay laayeen oo dhan, 100-kaa milyan marka la bixiyo, Faysal Cabdi Bootaan dharkaa waa loo soo labisayaa, dharkaa loo soo xidhayaa. Waxaa la leeyahay waxaa laga rabaa, you have to pay the information. Waayo xogta waxaan idiin sheegay, xogta ayaa waxay ka muhiimsan tahay billions of dollars. Inaad information hayso ood xog hayso, xogta muhiima. Xogta waa la kala iibsadaa, soo mogi? Xogta ciidanka waa la kala iibsadaa millions. Iminka Russia oo kale waa wadanka ugu khalisaysan xagga sirdoonka. Internetada Maraykanka ku jabsadaa, xogtu raadiyaa, si basaas iyuu diraa. Droneskan basaasyada maxaa loo samaystay? Waa inay xogta soo helaan. Marka oo dee magaraysa informationka ay dee marka arrintaa markaa magaranaysaa la leeyahay. Horta ninka waxaan intaanan arrinta Faysal ka bixin, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin kale. Arrinta magaranaysaa ninka la yidhaahdo xildhibaanka ahaa ee garhka weynaaye, magaranaysaa muxuu ahaa, Faarax Qadiye, Faarax Qadiye. Ninkii horta waa u weydeenoo wuxuu ku xidhnaa Madheeru ku xidhnay, saldhigga dhexe kuma xidhnaa, saldhiggan weyne Hargeysa ku xidhnaa. Marka hore saldhigga weyne Hargeysa ku xidhnaa. Ninka waa lasoo booqan jiray, alihiisuu Siciid ahaa, hadiidaha loo keeni jiray oo ku wanaagsanaa. Maalintii dambe ayaa qaar maxaabiisoo meesha ku jira waxaa la yidhi iyo waxbaa islaalaayey, oo weliba qeybta magaranaysaay meelaha dilka iyo kuwaasa islaalaayey, buuq baa dhacay. Ninkii markaa waxaa la yidhi waxaa la geeyey Madheera, Madheera la geeyey. Markaa Faarax Maqadiye aarsada yargii, markaa Faarax Maqadiye waxaa la yidhi magaranaysaay waa sidaa anigu warkaan kusoo maqlay, ninkii magaranaysaay beerkaa bararsan. Dadku markaa waxay leeyihiin ma xanuun ku dhacayba mise ninkan waxbaa dee lagu daray? Anigu waxaan aaminsanahay Faarax Dalmar beer xanuunna ma lahayn, intaana ma qabin. Faarax Dalmar beer xanuunna ma lahayn, intaana ma qabin. Reer Lascaanood way garanayn. Ninka waxa lagu daray waan la sheegaa, cuntada waxa lagu daray waan la sheegaa, soo mad garan? Beer xanuun buu lahaan jiray iyo ma garanaysaa askartu waxay qaar waxay leeyihin baa lagu leeyahay ninku beer xanuun buu meesha ku yeeshay oo gaastariga beerkooda qofka ma bararo, soo mad garan? Xildhibaankana anu waxaan aaminsanahay waa la jirdilay, anigu waa san aaminsanahay, ama cuntada wax lagu daray ama waa la dilay oo dee waxa weeye ma garanaysaa ninkaa waa la dhibaateeyey, soo ma garan? Faarax Dalmar ninka la leeyahay xildhibaanka weliba aad baa lagu xanaaqsanaa ninkaas, waayo ninkaas siyaasadu ka hadli jiray, tiifiyadu ka hadli jiray. Nin wuxuu ahaa dee siyaasi, waa politician buu ahaa. Markaa qof politician ah in sidaa loo galo waa qalad. Hay'adda magaranaysa Red Crescent la leeyahay inay jeelkaa Madheera booqdaan, maxbuuskaasna dee dadkiisa lagu wareejiyo intaanu meesha ku dhiman. Wallahi haddaan ninkaa la wareejin meeshaas ku dhimanaya. Hadhowna ninkaas waa ogtihiin, ninkaas waxaa loo dili doonaa 100 400 lahayba ninkaasaa ka qaalisan, soo mad garan? Ninkaa hadday wax soo gaadheen oo beerku bararay, waa in dhakhtar la geeyaa, waa in magaranaysa ninka lasoo daweeyaa, waa in berri arrintaa la galaa, berri oo magaranaysaa Axada waa in arrintaa la galaa. Haddii kale waxaa u maqan kuwaasaa u maqan. Ninkaas beerkaa bararay waan u sheegaya garaadada arrintaa la gaadhsiiyo. Ninka magaranaysaa waxaa la leeyahay cunto iyo waxba ku xanuunsaday, cuntada waxbaa lagu daray. Qofka beerka barra waa la yaqaana. Marka arrinta Faarax intaasna isaga ka leed. Ilaahay magaranaysa ha caafiyo ninkaas. Kolley dee qof maxbuusoo la haysto kolley waana la dilaya, waana waxna waa lagu daraya, wax si walba laga yeelaya, waa qof dee gacanta lagu hayo, waana Ilaahay inuu kala xisaabtamaya. Oo qof muslima haddaad hayso inaad dhibaatayso maaha, inaad dhibaatayso. Anigu ma soo jeedin maxaabiista in la dhibaateeyo labada dhinba. Maxaad igu caaysaa marka? Maxaad u caytami? Cayda jooji waay. Marka waxaan ku soconayaa maxaabiista kale. Horta dadku waxaa imika ilaa Facebook caawa waxa haysta meelahaas oo dhan baraha bulshada waxaa haysta maxaabiis baa. Xalay toorta waxaan kasii hadlay barnaamijkii xalay wuxuu ku saabsanaa markii aan dee falanqaynta sameynaynay nio magaranaysaa nimankan. Horta nimankan SSC wallahi maanta waxa video hal video baan idin hayaa, videoga inaan tusaan jeclay, laakiin horta dee haddii laisleeyahay Oog ha la tago oo magaranaysa ha la weerar Laascaanood, waxaan anigu idiin sheegaya ciidamadii Puntland kuwii ugu sarreeyey, BSF kuwa la yidhaahdo ee Asadiyaano iyo BMB kuwa la yidhaahdo iyo magaranaysa ciidamada ugu magaranaysa ugu khatarsan ee Puntland oo dhan waxay joogaan meesha la yidhaahdo magaranaysa tuulo, maxay, tuulo Samakaameed ayay joogaan. Mar dhowtay video soo duubeen. Haddii markaa qashar laga soo rido meeshaas, qashar haddii laga soo rido Oog, guumays baan jooga, guumays wallahi way joogaan. Videoga ma aragteen? Video horta caawa lasoo duubay ma aragteen?
Ciidamadii Puntland oo midh ka maqnayn oo dee kuwii macaa kuwii Maraykanku dee magaranaysaa ay tababareen, dhammaantood gumays bay joogaan, iyagoo magaranaysa calankii Puntland halkan ku sitaan, calankii Puntland bay disitaan, waad arkaysaa. Marka waxaa idin sheegay gumays meesha la bay joogaan, sax. Marka ciidankaas waa heegan weeyaan, iyagoo ma macnaha sida dadka qaar sheegayaan ay leeyihiin Caynabaa lasoo weerarayaa iyo Qorilugud. Anigu ma ogidi, ma ogi horta in Caynaba lasoo weerarayo, Caynaba in lasoo weerarayo iyo in Qorilugud lasoo weerarayo ma ogi. Inkastoo dee afxumadaa badatayoo iyaguna de waxay isleeyihiin waa lasoo weerari doonaa. Marka inay kaaga horreeyaan waa laga yaaba. Ciidamadii Puntland oo dhan way joogaan, gumays bay joogaan caawa dhammaan, iyo BSF t BMBD iyo qaar kaloo iyaguna aad u tababaran. Ciidamada Gorgor Soomaaliya kuma jiraan de, kuwaas kuma jiraan, kuwaas jiidda hore ka dagaalamayaan. Gorgor baa ku jirta iyo ciidamadii Gorgor baa la keenay meesha iyo Harimacad. War Harimacad, ciidankii Harimacad madaxweyne Farmaajo sameeyey, ciidankii niyo waxba kama noolaba. Xasan Sheekh baa meeshan, Xasan Sheekh baa ku baabiiyey dhulkan la yidhaahdo maxay, dhulkan la yidhaahdo in wuxuu ku baabiiyey dhulkan la yidhaahdo Shabeellada Hoose iyo meeshan delis eryanayo Caws Weyne iyo Caws Weyne ku dhinteenba. Wixii Farmaajo uu soo saaray Harimacad iyo magaranaysaay iyo kuwa la odhan jiray Onkod iyo wixii oo dhan waa la laayay badankoodii. Marka ma joogaan. Kaltuun, soo dhaweynaad, soo dhow way waa soo qaban doonaa howlahan, waa soo qaban doonaa. Marka waxaan idiin sheegaya Faysal Cabdi Bootaan haddii SSC ay sii daynayso waa in xogtaa laga reebayaa, xogta ciidankana iyo ciidankii 8dii bilood wuxuu Nuux Baasti sameeyey, wixii ka dhex dhacay magaranaysaay waad soo qabanaya shashada garaaca, wixii ka dhex dhacay magaranaysaay meesha la leeyahay Gooja Cadde, maxaa dadkii lagu dili jiray, dadkii magaranaysaa lagu torjargarin jiray, jariimooyinkii waaweynaa ka dhacay, wixii oo dhan waa inuu Faysal Cabdi Bootaan waa inuu sheegaa, waanu ka soo baxayaa baa jeelka, TV-gana laga wareysanaya. Wiigan baa arki doontaan, wiigan baa arki doontaan. Warkaan anigu idiin sheegayo waa war xog aan kusoo helay oo ciidan aan ka soo helay. Marka waxaa la wiigan buu hadli doonaa laakiin Faysal Cabdi Bootaan waa loo soo labisi doonaa, iga daaya soo qabsanay, waa loo soo labisi doonaa. Wuxuu ka hadli doonaa markaa wixii jabkii 25 ka dhacay. Waa jabkii 25 ka dhacay, Muuse uu ka aamusay, Muuse Biixi afku xidhay rag sheegaya wax kale maaha. The only man haya informationka waa ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaanna wiigan baa TV-ga laga wareysan doonaa, ama ha la sii daayo ama magdhowgaas magaranaysaa. Haddaan waan weydiin, horta waan weydiin doonaa Faysal Cabdi Bootaan, 300 milyan haddii lagu sii daayo macquul ma tahay? Reer Khaatumo su-aasha weydiin doonaa, ma aqbali doonaan 300 milyan oo ah magaranaysaa sida la sheegay khasaarihii meesha ka dhacay oo dhan, khasaarihii meesha ka dhacay oo dhan in magaranaysaa isaga ay iyagu bixiyaan, ama hadhow dee iyagu dadka reeraha kale kasii qaataan, ama iyagu inkastoo iyaga dee magaranaysaa dee Faysal Cabdi Bootaan ayuunbaa lacagtaas madaxaan baa lagu waxa wey waa damaanad weyn, damaanad waa inay deposit gareeyeen Dahabshiil iyo bangiga waa inay dhigaan lacagta, weliba Salaam Bank siday sheegeen. 100 milyan maaha, 100 milyan maaha, 300 milyan baa ku 300 milyan weyn. Waayo dadkii Laascaanood lagu dilay dee aad bay u badnaayeen. 100 milyan maaha, 100 milyan maxay tahay? 100 milyan hal ganacsadaa bixin kare. 300 oo milyan ayuu madaxaa la saarayaa. Faysalna waa loo soo labisayaa, TV-ga magarasa Khaatumaa laga wareysanayaa. Waxaa la leeyahay Faysalow, Faysal marka waxaa la wuxuu aad ugu xanaaqsan yahay Faysal horta wuxuu yidhi anigu meeshan haddaan ka baxa buu yidhi waxaan iska dhicin doonaa oon iska dhicin doonaa magaranaysaay aan meel iska saari doonaa buu yidhi reerka magaranaysaa Muuse Biixi ka dhashay oo aniga magaranaysaay shirqoolka i geliyey, waana la dagaalami doonaa buu yidhi. Markaa dee kolley ama jabhad reerkooda ha samaysto ninkaasi ama dad ha samaysto, wallaahi been idiin sheegi maayo. Waxa weeye jabhadaa bilaabmaya, ciidanka dhexdiisa jabhadaa ka bilaabmaya. Reeraha qaar aan waxba ogeyn oo ciidankooda Gooj Cadda lagu leyn jiray oo lagu hafin jiray oo meelaha khatarta ah